Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey gudaha xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si weyn uga diiriyey xaaladda waxbarasho ee dalka, isagoona uu sheegay inay waqti xaadirkani marayso xaaladda waxbarasho ee waddanku meel liidatay, islamar ahaantana wasaaradda waxbarashada ee u xilka saareedna ay tahay mid gabtay hawsheedii. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu hadalkani sheegay kadib markii ay shahaado abaalmarin ah ku maamuuseen ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa oo guddoomiyuhu ka bixiyo fiiga ay wax ku bartaan ardaydaasi.
Abaabushay oo ka ficil celisay deeqdii waxbarashaanu siinay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorkan sanadkan intii aan bixinay 20 baa qalinjabiyey sanadkii dhaweyta 2019-ka, ilaa 36aad way ku jiraan. Ilaahay mahadi weye. Waxaan bilownay inaanu dadkan wax tarno 2003-dii. Waxyaala maanta inagu daran waxa weeye la socon la-ay dalku waa aqoon daro. Dhalinyaro badan baa jirto ka soo baxday dibadaha oo scholarship helay oo expert ah. Ma qorano, Xamar baa qorata hadda. Inta aqaano imanka master ka soo qaadatay Malaysia, Masar, oo meelaha aynu u baahannahay weli oo Xamar ay qaadatay. Yani intii wax badan way naga xaysanaysaa hadda. Inagu aqoonba uma jeedno, reer hebel iyo inuu jeedna iyo yaa xusbiga ah. Dabeedna xusbiga yaa soo geliya. Xusbiga waxaa noo yimaadaa qaar noo soo lacag shaqa doontee, wax soo bartay ma yimaadaanba. Marka waxa weeye aqoonta, aqoonta, aqoon baa lagu kala baxaya, reer lagu kala bixi maayo.